Raggiina halkan fadhiyaa raggii mudanta ahaa waa labeentii gobolka Maroodi Jeex oo dhan, Gabiley iyo Hawd. Sidaa hadday tahay magaalada dee ragga intan leeg ee aqoontan lehee magacan le ay u kaceen ee u hadlayaan, dee waxay noqonaysaa gobolku wuxuu noqonaya gobol xuquuqdiisa, goboladan waxay noqonayaan gobollo xuquuqdoodii hela. Ceebna maaha, laakiin dee sida gobol walba cid ugu hadasho waa in cid u hadasha kuwana. Cidda koobaad ee xaqa u leh inay ka hadashaan waxay golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka iyo odayaasheedoo iswata weeye. Waa intaan halkan ku fadhina weeye. Waa kulan khayr qabo weeye. Mid ka mida kulamadaana de anuu qaataa oo weliba kaa xildhibaanada maqan aanu yeedhaa, dee anugu yeedhaa oo markaa ay dhammaystiran tahay oo gobolkii Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd cidba aanay ka maqnaan. Markaas aynu wada fadhina casuumadda taana Hargeysaan gogashada dhigayaana insha Allahu tacala samayn doono. Mid xildhibaanada gobolkan ka soo baxay ayaan farayaa. Waa sugaynaa 5ta sannadood, 5tan sano waxay ku dhammaadaan baan eegaynaa. Inaad ku dhiirataan xeerka caasimadda meel marisaan, ugu yaraan doodeeda miiska keentaan, laga wada hadlo. Baarlamaanku xaq buu leeyahay, siduu marar horeba dee dib u celceliyo u celcelin karaa, laakiin dee in laga hadlo oo miiska la keenaana weliba waa in si la hogol tusaalayaa mudanayaasha baarlamaanka ee gobollada kale ka soo baxay. Faa'iidada ugu jirta in caasimaddu xeer yeelato. Markay xeer yeelato de waxay noqonaysaa caasimad dadku wada leeyihin bay noqonaysaa. Qof kastaa xaq u yeelanaya inuu maayar ka noqdo, inuu iska sharaxo, inuu ka soo baxo ayuu xaq u yeelanaya. Marka xuquuq bay dee la imanaysaa. Marka maayaradu, maxaan ku xildhibaanada baarlamaanka waa inaanay shaki badan ka qabin hadday xitaa gobol kale ka soo baxeen xeerkaa haddii laga doodo, laga hadlo, inay wax lagu waayey, laakiin Somaliland dhan ba wax ku helaysaa. Dee arrintaas in laga wada shaqeeyo. Guul baan noo rajaynayaa kulanka kulanka xigay, ka ku xigay, ka kusii xiga, ka Hargeysana insha Allahu tacaala waynu anaa kaana qaadanayo, dowladda hoosaa qaadanaysa. Inta xildhibaan inaga maqan baynu xisbiga doonaan baa ka soo baxaan u yeedhaynaa, inala joogaya arrinta iyo meeqaamkan iyo magaaladan in arrinkeeda laga hadlaynu ka dhiganaa. Saddexdan gobol ee kalena maaragtay iyaga laftigoodana laga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.